Iyadoo ay la xidhiidho gargaarka uu u guntaday ururka Mahuraan shacabka barakaca ah ee gobolka City, ayaa wejigii labaad ee gargaarka ururku gaadhsiiyey deeq lacageed 50 haween ah oo ku kala sugan Casbuli iyo qabalaha Jeedane oo wax ka yar 2 kilomitir u jirta magaalada Diridhabe. Ugu horeyn, ururka ayaa deeq lacageed oo dhan 125,000 oo bir gaadhsiiyey 25 haween ah oo kamid ah barakaca kasoo barakacay rabshadihii Oromada iyo Soomaalida ee 2018-kii. Waa kan wakiilka ururka oo ka warbixiyey deeqda lacageed uu ururku ugu deeqay barakaca gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Aan magacaygu waa Maxamed Maxamuud, anoo guddida Mahuraan ka socda shicibkeyga. Deeqdan waxaa ugu soo deeqay ururka Mahuraan. Halka waxaa ku siinay 25 qof oo 500 oo 5,000 oo bir ah, 25-na Casbuli baan u dirnay. Sidaaba 50-kii qof nagaga dhan tahay. Ururka Mahuraan waa waxqabad badan ayuu leeyahay. Afartaa sane, shantaa sane, lixdaa sane ee dagaal howlaha socdaanba dadku way garab joogaan. Dad markasta u heegan hawl iyo garab joogsiba tolkooga ula weeyaan. Ururka Mahuraan deeqahan iyo deeqo kaleba way bixiyeen, dadkana wax ugu qabteen. Tala tii u horeysay tii u dambeysana ma noqonayso, insha Allah. Dadka kale walaalayn waxaan ugu baaqnay dadku inay soo garab joogsaan. Dadku dhibaatadu aad ba ballaaran tahay, urur iyo laba iyo saddex waxba kama bixi karo. Qof kasta oo tolkiya iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba inay ummadda dhibaataysa soo garab joogsadaan ballana.
Geesta kale, Xaawo Cabdilaahi iyo Xaawo Muuse oo hadalka iska daba qaatay kana mid ah haweenka lacagta loo qaybiyey ayaa marka hore u mahadnaqay ururka, waxayna sheegeen in biyo la-aan, hoy la-aan iyo daawo la-aan ay ka mid yihiin caqabadaha nololeed ee haysta barakaca Jeedane waqti xaadirkan.
Aniga Xaawo Cabdilaahi Maxamed baa la yidhaahdaa. Ururka waxaan u mahadnaqayaa Hormuud buu ahaa Mahuraan ayaan u mahadnaqayaa. Ilaahay khayr ha siiyo, hana taageero, nabadgelyo iyo caafimaad Ilaahay siiyo. Maanta nabadgelyada in qariir nagu ah, Ilaahay nabadgelyo iyo caafimaad siyaada Allah ha siiyo, cimri dharar. Taa baan u mahadnaqaynaa. Annaku waxaan hooyada may waxaa noo dhow magaalada Dirraba, wax nooga dhow ma jirto. Waxaa noogu dhibaato xun horta xaggaa waxaan ka liidanaa caafimaadka ma haysano. Maanta ahaan intaa Ramadaanka Ilaahay baa mahad iskale, waa siyaaro khafiif. Waxaa noogu xun calool xanuun ciyaalada nagaga dhacay iyo dadka waaweynba, majiiro ayaa noogu xun. Waan kacaakufnaa uun. Ninka aan haysan dee qarshi haysana wuxuu iska cunaa kiniinada unbuu qofka kale walaalkii jaarka u soo iibiyaa. Horta ta caafimaadka ma hayno. Kulayla maanta dee Ramadaanka unbaa noo waxeeye. Waxaa noogu xun indhalaan, wax nagaga xun ma jirto. Waxaa noogu wacan shiraaca aan gallo ayaa noogu xun. Biyaha haddaan walaalka unaan u yeedhano ku walaalaho magaalada oo maalqabeenuhunu Ilaahay noo soo gujiyana, biyaha kolna noo shubaa jirto, waan helaa. Waxa aan dee Ilaahay unbaan sugnaa, haddana aan maaro lahayn inaan indhalaan ka qaadnay teedii yarayd, teedii duqda ahayd, teedii uur kale aan dhiiglaan ka qaadneen ku dhibaatoonahay waa shiraac. Dhibaatada maanta na haysatay shiraac baa ugu xun. Kulaylkaaba na haysta maahin, xoog uu nagu kulul yahay uuna googo'ay. Cirku waa mahad weyn hadduu nagu do. Caafimaadka haddaad hayso uu shiraaca kulaylkiibuuba naga qaboojiye. Kulayl baa noogu daran. Waxaana haddana waa qoraal Ilaahay oo mahadun baan u naqaynaa. Dee wuxuu Ilaahay nagu keenay waa wax bilaada nagu keenay maahin, haddana Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Eese anu waxaan u ducayn lahaa walaalaha iyagaa maanta dhul ay garanaynay nagu soo xasuustay oo annagana maanta noogu horeysa sanadkaa maanta balanbalkuna keenay nagu soo xasuustay. Waxaan leeyahay iyo 30-ka jis ee Qur'aanka ayaanuna ku salaamaya haddaan Xaawo Cabdilaahi Maxamed ahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay waxaa la yidhaha Xaawo Muuse Kaadar. Halkan waxaan ka salaamayaa ururka Mahuraan ee noo deeqdana siiyey ayaan u mahad celinaynaa. Waa noo sii wadaan leenahay, jiroo joogaan leeyahay. Waxaan kasoo barakacnay Maaysa, kabacdi halkan baan Haa, dhex maray.
Dagaaladii Soomaalidii Oromada dhex Waan gartay. Bal dhibaatooyinka khaaska ee goobtan ee hadda joogtiin ugu haysta waa maxay?
Horta kow, biyo la-aan baan ugu haysta. Ta labaad, raashinkii waxaadu waxa cunnada way naga liidataa. Iminkana waxaa noogu daran biyo la-aan baa noogu daran. Muhiimku inaan ogaatin baa muhiima.
Cunnada dowladdu wax caawimaada ma nasiisaa oo ini yimaado raashinka?
Marmar bayna soo yara xasuusataa, laakiin ma sidaa badanka ma meelaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa waxaan deganahay qabalaha Jeedana oo qaybta barakaca oo qaybta agoomaha. Deeqda na noo keenay waan guddoonnay, wayna ku mahadsan yihiin ururka Mahuraan 5000 oo bir waana ka.
Ururka ayaa sidoo kale gaadhsiiyey isla deeqda mid lamid ah barakaca ku nool Casbuli, waxayna u qaybiyeen 25 haweena lacag dhan 125,000 oo bir.
Wayna soo gaadhay. Ducaynayna ururka walaalayaal inta noogu soo dhiiba, wayna soo gaadhay.
25 qof oo niman 5 kuna.